Dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Ruqi ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa munaasabada harima sharafeeda ku maamuusay wafdi badan oo hogaaminayay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, oo safar shaqo ku gaaray deegaanada degmooyinka Baki, Oolbaki iyo Ruqi. Kadib markaa soo ilaatay harima sharafeedka ay u fidiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad kooban oo halkaasi ka qabsoontay waxaa wareynba halkaasi ka hadlay, samar ahaantana shaaciyey in taageeradooda, cududooda iyo codkoodaba ay la ag joogaan xisbiga Wadani qaar ka mid dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Waxaa kale oon halkan ku caddaynaynay ama maxaanku idhahday aan ugu maamuus daraynay awoodda beesha Ruqi dhexdeeda iyo hareeraheegaba uu ku leeyahay xisbiga Waddani.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha hiil iyo hooba in ay barbar joogsadaan xisbiga Waddani.
Maamaa waxaa jirta laydhaa qof meel ku raagay biyo meel ku raagabe way xumaadaan. Isbeddel haddii la waayo taas haw taalla. Waxaa kaloo jiro Soomaalidu ku maahmaahdaa, bilis iyo boqorba bili baa lagaga nool yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa isbeddel baan Ilaahay baryanaa, isbeddel baan Ilaahay baryanaa. Wakhtigu wuu inagu soo koobkooban yahay, sii badin maayo. Xusbigana waxaan leenahay guulaysta.
Haddii aan nahay beelaha Ruqi iyo laamaheeda, xisbiga Waddani aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, si aad iyo aada ayaannu u soo dhowaynaynaa. Yaa waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal.
Weeyaan inaan u orodno oon u xiiqno oon u daallo oon 24-ka saacadood aynaan ka hungoobin in Waddani nahay.
Waxa weeyaan halkan goobtan aan joogaa waa goobtii qalbigiisa, quluubtiisa, caqligiisa, aqoontiisa, cilmigiisa. Waxaan ku idhi madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Suldaan Salmaan Cali Ismaaciil, sudaanka guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, iyo Sudaan Baade, sudaanka guud ee beelaha Makaahil, oo iyaguna hadalka si daba qaatay, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanba lahayn baa maatida iyo haweenka midiyaha isugu dhiibee Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo. Waxaan maanba lahayn baa maatida iyo haweenka midiya isugu dhiibee Samaroon ha midoobo, ha midoobo. Taasina waygaantaa Cirre iyo cumuudduu wato ee ciidda hananaysa. Codka ugu ridaay yaan hadhow loo calaacalina, codka ugu ridaay.
Waxaan leenahay isbeddelku wuu yar raagee, Ilaahay haynoo kadboo, aan hello, aan hello, aan hello, Waddani ha helo.
Guddiga gebagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadani harima sharafeedka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, Xaaji Abubakar Xasan Miicaad Shiinadheere, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, mudane Ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaad sidaad noo sharafteen reer Ruqiyow aad noogu sharaftaan codkana ood nooga hiilisaan maalinta 13-ka Noofembar ee codka la qaybsanayo, inaad aan ku hawlgallo inuu codka maxaa ahaydee Waddani yahay Ruqi.
Ilaahay idinkii haddaan waan guulaysananaana, markaan guulaysanno waxaan rajaynayaa aniyo Ruqi inaannu mataano noqonno. Horena waannu ahayn. Ma ilaawi karo, waa iga mahadnaquun maanta aniga umaanaan socon wax kale. Martiqaadkii aadna martiqaadeen aniga iyo wafdiga iyo salaadiintaba baannu idiin soo ajiibnay. Wax kale umaanaan imanin, oolla umaanaan imanin, laakiin waa bilaabmaya oolihii. Waxaan keliya u nimidnay dacwaddiina aad noo yeedheen inaannu idinka ajiibno. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Ruqi ee gobolka Awdal.